Waxaan joognaa annagoo isku dhan maamulada Galmudug iyo Puntland Afbarwaaqo oo ahayd meeshii uu shilkii ugu dambeeyey ka dhacay oo geerida shanta nin ay ku dhimatay, lix nin ay ku dhimatay. Lixdaa nin oo halkaa ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan u weydiinayaa Jannatulfardowsa inuu ka waraabiyo. Ehelkii ay ka baxeenna waa uga tacsiyeynaynaa, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Gaar ahaan guriga ay khaaska uga baxeen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Carruurtii iyo eheladii ay ka tageenna Ilaahay ha u cawl celiyo. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu u boogadhayo oo caafiyo baan Ilaahay uga baryayaa. Intaa dabadeed muddo 4 maalmood ah maamulada iyo ciidamadu waxay ku jireen hawshaas, waxay ku howlanaayeen sidii hawshaas xabad joojin loo samayn lahaa, sidii dadka ehelka ah oo dhibaatadu dhex martay dhibaato dambe aysan u dhex marinin, sidii loogu kala dabqaadi lahaa, sidii ciidamo hadday jiraan loo kala guri lahaa oo loo kala kaxayn lahaa. Intaa dabadeed annagoo wada jir ah labadeeda maamul, saaxiibkay Mareexaan tiim uu hogaaminayo oo dhinacaas ka yimid Galmudug iyo tiim anigu aan hogaaminayo oo dhinaca Puntland ka yimid, waxaa weheliyey oo intaa dheer ciidan isku dhafa oo gobolka uu leeyahay oo saraakiishiisii ay nala fadhiyaan, taliyihiisii iyo taliya ku-xigeenkiisiiba ay joogaan, ciidankiina meesha ay joogaan. Ciidankaasi waxaan uga mahad celinayaa shaqadii ay qabteen, sidii hari habeenka ay u soconayeen oo u shaqaynayeen, maalintiina qoraxda ugu soconayeen, habeenkiina dhaxanta ugu adkaysanayeen. Waa cimilo aysan aqoon oo ka bedelan cimiladii ay yaqaaneen. Dhib badan inay ku keentay waa suuragal, laakiin waxay u dhabar adeegeen xanuun kastoo ay leedahay. Subax walba waxay sameeyaan sahan, waxay qabtaan shaqo, waxay meel kasta oo tuhun laga qabo bay tagaan, waxay kala diraan cid kasta oo urursan. Waan u mahad celinayaa 100% shaqo wanaagsan bay qabteen. Annaga maamulka iyo odayaal nala socday waxaanu qabanay shaqo. Shaqada aan qabanayna waxay ahayd inaanu odayaasha labada dhinac aan gaargaar ula wada hadallo. Mid walba 3 jeer aan nimid, Tawfiiqna 3 jeer baan tagnay, Afbarwaaqana 3 jeer aan nimid. Waxaanu u nimid wada hadal, saddexdii jeerba waa ku guulaysanay. Dad akhyaar ah, odayaal ah, isima leh, labeen ah, caqli u saaxiib ah, culummo ah waan ugu nimid. Labada dhinac waxay ka garaabeen dhacdadii dhacday. Labada dhinacba waxa ay rabaan inay ka samafalaan wixii meeshaa ka dhacay. Waa uga mahad celinaynaa 100%. Dhinaca Tawfiiq waxaan u soo jeedinay 3 qodob, saddexdii qodob waa qaateen. Dhinaca Afbarwaaqana 2 qodob baan u soo jeedinay, labadii qodob waa qaateen. Waxaa la isku afgartay xabajoojin. Waxaa kaloo la isku afgartay in wadahadalladii dib loo furo oo wadahadal la furo oo xaajadaas fadhi loo fadhiisto. Waxaanu qabannay muddo, muddada aan qabannay waxay ahayd 10 casho baan qabannay. Maanta waa 7, 17-ka bisha baa waxaa la isugu imaanayaa insha Allahu tacaala meesha la yidhaahdo Boqolooc oo u dhexaysa Barwaaqo, Afbarwaaqo iyo Tawfiiq u dhexaysa, oo labada reerba xuduud u ah. Waxaa gelaya dad dhexdhexaad ah oo aan labada reer midna ahayn, oo reer Gaalkacyooda insha Allahu tacaala, oo aan caqli iyo aqoon iyo alla aqoon iyo cabsi Eebbe iyo lexjeclo dadkan ay ka qabaan intaba aan ku xulan doonno baa geli doona insha Allahu tacaala. Ismadu qeyb bay ka noqon doonaan, dowladduna marjac bay ka noqon doontaa haddii Ilaaha idmo, oo wixii soo baxaa marjac bay ka noqon doontaa. Go'aamada soo baxana fulinteedana mas'uuliyaddu annagayna saaran tahay. Intaasaa hawshaasi maanta kusoo dhammaatay. Shirkayga jaraa'idna maanta intaasuu daaranaa. Cid kasta oo kilibkan daawanaysa oo Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay noogu duceeyaan in hawshaas ay fududaato, labada reerna Ilaahay kala qaboojiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan, ama xoolo ku bixisay, ama caqli ku bixisay, ama talo ku bixisay inay hawshaan joogsato, waxaan uga mahad celinaynaa shaqadii ay nala qabatay. Wixii ay bixiyeenna Ilaahay inuu wax ka khayroon ugu bedelo baanu ka rajaynaynaa. Intii caqli nagu taageertayna In caqligooda Ilaahay u barakeeyo baanu Ilaahay uga baryaynaa. Mar raba taladiinna kama maarano, caqligiinnana kama maarano. Qof kasta oo reer Mudug ah, gedigu dhinacuu rababa ha ahaadee, waxaanu ku baraarujinaynaa in ay qayb ka noqdaan arrinkan. Arrinka kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, haddii dadka madaxda idiin ah kuwa shar badan noqdaan, kuwa wax haystana bukhala ay noqdaan oo kuwa aan waxba bixin noqdaan, waxaa dhaanta inaad dhammaantiin dhimataan, waayo dunida waa fidnaynaysaan. Laakiin madaxda idiin madaxda ah hadday noqdaan kuwa khayr ka shaqaynaya, kuwa maalka haystana ay noqdaan kuwa maalkooda ku bixinaya samafalka, waxaa idiin khayroon inaad noolaataan, waayo dunida waxaad ku kordhinaysaan waa nabad iyo barwaaqo iyo horumar wey waxaad ku kordhinaysaan. Waxaan hadalkaa uga jeedaa, annagu intaasaan u soconnay, hawshii baanu u nimid, waxaan samafal ahayna kamaanaan shaqayno, ayadaa markhaati noo ah. Dadka wax haysta oo reer Mudugga ah waxaan ka codsanaynaa inay maalkooda ku samafalaan oo ugu deeqaan hawsha dadka gelaya. Meel cidlaa baa lagu gelayaa, meel baadiyaa weeye, 200 iyo abaf kilomitir bay Gaalkacyo bari ka xigtaa, waa badda cawgeeda. Waxa weeye dad badan baa imaanaya, waxaa la rabaa dhismayaal baa la rabaa in la sameeyo, waxaa la rabaa raashin baa la rabaa, adeeg caafimaad baa loo baahan yahay, gaadiid baa loo baahan yahay, shidaal baa loo baahan yahay, intaba waa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed dadka wax haysta oo reer Muduggaana waxaan ugu baaqayaa inay qaybtooda ka qaataan oo ay noqdaan kuwaas maalkooda ku bixiya samafalka, si Ilaahay ajar uga siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynayaasha labada maamul oo ayaguna qayb ka ah hawshan, hadee jeer nala socda oo si dhow noola socda, mar kastana xaaladdu meesha ay marayso tala iyo tusaaleba naga siiyey tabar waxay awoodaan, ayagana waa u mahad celinayaa.
Waxaan leeyahay arrintan halkaan aan u nimid oo dhacdadii xanuunka badnayd oo kuwana dhimay kaana dhimayda ahayd oo dadka ehelka ku dhacday kana dhacday, intii ku dhimatay waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay qabrigooda godadkooda godad janno Allah uga dhigo, qabriga Allah u waasiciyo, guryihii ay ka baxeenna samir jamiila Allaha siiyo. Sidaas ayaan leeyahay. Annagu kan maamul ahaan labada dhinac, Galmudug iyo Puntland, waxaan ku soo baxnay dhacdadaas. Maalintii afraad baan joognaa iyo cawadii saddexaad. Waxaan ka gaarnay arrimahaas guulo wax ku ool ah, iyadoo ay shaqaynayeen ciidamada amniga labada maamul, la yiraahdo ciidanka isku dhafka loogu talagalay xasilinta dhacdooyinka labada dhinac. Ciidankaas oo xaqiiqdii lagu nastay ummadda Galmudugna aan leeyahay ciidankaas si dhow uga warqaba, si dhowna u dhaqaaleeya inta wax haysata iyo inta waxgarataba. Ciidankaas waxay ka qaateen kaalin mug leh amnigii, ilaa iyo haddana waa ku dhex jiraan. Intii ciidankaasi uu joogay, kan maamul ahaan aan joognay, waxgaradku ay joogeen, waxaa dhinaca iga fadhiya maayar xigeenkii, maxaanku idhaahdaa, Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo. Dugsiyoonihiisa maahan halkan. Sababta halkan uu joogaa waxa weeye, dhammaantay waa maqnayn maamulka. Waxaan ku maqnayn shir ka socday caasimadda Dhuusamareeb. Asaga ayaa ugu sarreeyey Gaalkacyo, wuu soo orday, sidiibuu ku joogaa, looma kala harin waayo macnaheeda. Nin dugsiyoon ahaan xaq u leh iyo nimaan xaq u lahaynba xaqiiqda lama kala harin. Xoghayihii baa fadhiya geeskayga degmada. Waxaan leeyahay marka walaalkay Faysal sidoo kale wuxuu wataa, maxaanku idhaahdaa, isimadiisii iyo, maxaanku idhaahdaa, xoghayayaashiisii intaba, nabadoonadii.
Looma kala harin. Dadka aan ugu nimid meeshan oo dhacdadu ay ka dhacday oo reer Tawfiiq iyo reer Afbarwaaqo, ayaguna sidoo kale si wanaagsan, ehelnimo leh, dhagafudeyd leh, ismaqal leh ayay, maxaan ku idhaahdaa, ciidanka amnigana ula shaqeeyeen oo gacan u siiyeen, maamulka iyo isimada iyo dadkii, maxaan ku idhahdaa, ka socday labadaa isteedna noola shaqeeyeen sida runta ah. Waxaan ugu baaqahayaa dadka dhacdadaasi ay ka dhacday iyo kuway ku dhacdaba, aad iyo aad aa umahadsantihiin waan marka hore leeyahay soo dhaweyntiina iyo saad noogu dhigo fududaateen. Marka xigtana waxaan leeyahay ciidanka amniga si dhow ula shaqeeya, dhaqdhaqaaqyada iyo wixii, maxaan ku idhaahdaa, siyaadaha aragtaan u sheega. Ciddii dana leh oo baabuur meel u kaxaysanaysa ha wargeliyeen, ha yidhahda dantaasaan leenahay nala socda, si aan la isugu khaldamin oo aan, maxaan ku idhaahdaa, aysan u dhicin waxa oo aan sax ahayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxyaabaha noo qabsooma waxaa ka mid ah xabad joojintaas oo ay nala qaateen labada dhinacba, Allaha barakeeyo. Waxaa noo qabsoomay ciidankii amniga oo noo shaqaynaya oo gaafmeer ah oo meel kasta tegahaya. Waxaa noo shaqeeyey furkii laga qaatay, ha horeeyeen hase dambeeyeene, waxay ka maqnaa reer Shiikh oo gacanta maamulka soo galay. Waxaan noo maldhahan oo noo, maxaan ku idhaahdaa, aan ballan ka leenahay shirka waktigu dhici lahaa oo 10 beri oo aan isla qaadanay iyo meeshuu ka dhici lahaa oo ah xarunta hadda ciidanka saldhigga u ah oo la yidhaahdo Buqda. Meesha walaalkay uu ka yidhi xaduudda, xaduud ma ahane, waa Buuq Barwaaqo oo ah, maxaan ku idhaahdaa, magaalooyinka Galmudug ay maamusho magaalo ka mida, laakiin aada ugu dhow Towfiiq. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo intaas ayaa noo qabsoontay iyo in kaloo ka badanoo hadda halkaan aanu kusoo koobi karin. Waxaan rabaa sida walaalkay Faysal uu yiri, dadka reer Mudug ama dadka Dooxa Golol, waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inay caawiyaan nabadda, inay caawiyaan ciidamada qalabka sida oo gaafmeerka iyo amniga gacanta ku haya. Intaas ayaan isla qabnaa. Waxaan leenahay haddii aan Ilaahay laga weyn, madaxweyneyaasha labada isteed aada iyo aad ayay arrintan uga dhursugahayaan, waxqabadka ayaga ay nagu kormeerahayaan, dhaqdhaqaaq ayaga ay saacad saacad noola soo xiriirahayaan. Tacsiyadana annagaa ay noo wakiisheen oo tacsiyadii, maxaan ku idhaahdaa, dadka waan la wadaagnay iyo miidiyahaba. Waxqabadkana way nala kor taagan yihiin haddaan Ilaahay laga waayin. Shirkana haddii Ilaahay idmo annaga ayaa hadda wakiil uga ah hawshan. Shirkana annagaa wakiil uga noqon doona. Hadday dad kale nagu soo xoojinayaan iyo wasiirana, waan dalbanaynaa inay nagu soo xoojiyaan, waana rajaynaynaa 100%. Waxaan leenahay insha Allahu kariim, warbixinteedu galabta waxay ku kooban tahay in lala shaqeeyo ciidankaas amniga, dhiig dambena uusa daadan, inaan dhiig damba daadan. Dhammaantayo haddaan reer Mudugnahay arrintaas ayada aan xil iska saarno. Intii horena Allah u naxariisto, in dambana inaysa daadan insha Allahu kariim.
Waxaan joognaa deegaanka Afbarwaaqo. Waxaan ku jirnay dhacdadii ka dhacday deegaanka Afbarwaaqo. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhacdadaas foosha xumayd oo dhacday. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa haddaan nahay saraakiisha ciidanka isku dhafka, taliyayaasha ciidamada saldhigga Jariiban, taliyaha dekadda Garacad, ururka ciidanka booliiska ee Goodir oo dhammaan iyo ciidanka taliska qaybaha ee Puntland iyo Galmudug.
Iyo dhammaan ciidanka isku dhafka ee gacanta ku haya amniga dhacdadaas meeshay ka dhacday, dadka walaalaha ee xoolo dhaqatada ee reer guuraaga ah ku kala dhex jira. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa odayaasha deegaanka Tawfiiq iyo deegaanka Afbarwaaqo oo runtii nala fududeeyey shaqooyinkaygii iyo waajibaadkii aan ka rabnay inaan ka gudanno, laamaha amnigu ay ka gutaan, si dhow noola shaqeeyey, noo fududeeyey wax walba oo xaajadaas iyo xaaladaas nabadeeda lagu sii adkaynayo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa galabtii ay dhacdadu dhacday habeenkeedii baan usoo hoynay halkan, annagoo dareensanayn dhacdadaas ka jawaabiddeeda hadday daahdo inay gacanta kasii bixi kadho. Marka waxaan aada u dedejinnay in aysan waqti iyo jaanis aysan helin dadka walaalaha ee reer guuraaga ay isku helaan ama ay waagi uus hadduu u baryo ay amnigooda uu gacanta uu ka baxo. Taasaan aada awoodda u saarnay. Waxaa nala fududeeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka aan soo sheegay. Runtii waxaan hadda galabtay oo la joogo loo ballamay muddadii uu furmi lahaa nabaddaas iyo kulanka ay furmi lahaayeen. Waxaan dadka aada uga codsanaynaa gobolka Mudug iyo gaar ahaan dadka deegaanka Afbarwaaqo iyo Bunqolooc iyo Tawfiiqba in ay inta lagu ballamay muddadaas oo kooban lagu ballamay aada noola shaqeeyaan, la shaqeeyaan laamaha amniga, soo wargeliyaan cid kasta iyo dhacdo kasta oo ay dareemaan. Xoolaha iyo dadka daaqsinta iyo ceelasha iyo wadaagga barkadaha iyo dhammaan inta laga wada cabayo ay xooluhu imaanayaan, intaas ay fadhiyaan dhammaan ciidamadu ay joogaan oo ay gacanta ku hayaan. Waxaan aada u codsanaynaa marka in nala kala shaqeeyo arrimaha yaga shaqe ee waajibaadka aan u leenahay, nalana fududeeyaan. Waxaan u mahad celinaynaa nabadoonnada deegaanka oo runtii si dhow noola shaqaynayay. Mar walba waxay lasoo ku soo kordha, waxay ay arkaan dhacdo kasta ay la kulmaan, aada noola shaqaynayey, noo fududaynayey, na soo wacayey, xiriira nala samaynayey. Ayagana aad baa ugu mahad celinaynaa. Ilaah baana mahadda iska leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in arrintaas dadka walaalaha ee dhibaatada iyo dhacdada ay ka dhex dhacdayna ay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay si nabad ah ugu soo dhammaato, si qurux badan ugu soo dhammaato, la isku macsalaameeyo, la isku marxabeeyo, annaguna aan noqonno kuwii gartay waajibkoodii shacabkaas Soomaaliyeed ee walaalaha ay ku lahaayeen.